Waxaa maanta si rasmi uga furmay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag shirweynihii lagu heshiisiinayey beelaha colaadda soo noqnoqotay ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn. Shirkani ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaanba ergooyinkii nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, culimaaudiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana madashaasi hadalka u kala dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaanay dhaheen:
Waxaa dhacdadaasi ay leedahay tiradada oo 150 ku dhow oo rag u badan, haweenna ay ku jiraan. Dhacdadaasi waxay sababtay in magaalooyin fara badan oo labadan beelood ay degan yihiin maanta laga barakacay colaadda awgood, waxna looga joojiyey, waxna iskeed looga barakacay oo maanta nololi aanay ka abuurnayn.
Inaynu wanaajinno wixii khaldamo dhexdeenna wanaajinno. Adduunyaynu joognaayo, kolleyba waa laysku khaldamayaa, dhibtu way imanaysaa, shaydaan baa inala xidhiidha. Intaasoo dhan waana Ilaahay subxaana soo raaciyay baa jirta oo kitaabka Alla ah.
Sidaan mashaayiikhda waxaan leeyahay iyo culamaa diinka iyo odayaashuba inay ku celceliyaan oo ummaddan u sheegaan. Ummaddan inta badan 90% dacaayado moobeelada la geliyo baa sii kala fogeeyey oo halkaa geeyey. Waxaa halkaa sii kala geeyey niman qurba joogaan cidina ka joogin meesha, oo iyaguna marna wax soo dira, marna Facebooka geliya. Culamaadudiinka iyo waxaan kusii boorinaya odayaashaba inay sidaa iminka shiikhu uu sheegayey ay u sheegaan kan Facebooka wax gelinaya inuu kii wax dilay la dembi yahay.
War lama arag nin abtigii col u ah, lama arag. War lama arag nin seedigii col u ah. War lama arag nin gurigiisa iyo gogashiisa gubaya.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, isagoona nabadeynta Ceelafweyn ku wareejiyey ergooyinkii dhaqanka ee ku sugnaa degmada Ceelafweyn.
Laga warramay, annaguna waxaan diyaar nahay in maaragtay nabadgelyadan gacan bira ku qabanno oon mas-uul ka noqonno. Waxaa kale xukuumadda Somaliland si buuxda u fulin doontaa waxa le wixii ergadaas soo saarto, sababtoo ah dee ergadaas waa erge Ilaahay, waa ergadan wax u dhiibannay. Wixii ay garato, iyadoo la ogyahay inaynan maanta iyagu cidna ayna dhinac saari doonin oo erge Ilaahay yihiin, waxalle waxay soo saaraan ayay xukuumaddu si buuxda u fulin doontaa. Waxaa hadda saacadda aan joogno laga bilaabo shirka waa inoo furan yahay. Waxaanu ku wareejinaynaa annagu haddaan xukuumaddii nahay, shirguddoonka la wareegi doona waxay idinka rabaan iyo siday u soconayso gartu iyo maaragtay erganimadu. Waxay nii sheegi doonaa culimada iyo madax dhaqameedka. Erge waa isku erge, ergadaa wada socota iyaan ku wareejinaynaa. Saacaddaa laga bilaabo iyaan ku wareejinaynaa, iyagaa idiin sheegi doona in wixii ay idinka rabaan iyo siduu shirku u soconayo. Qoladaa madaxda ee iga hadhaysa ee joogaysa ay dhegaystayaal unbay ahaanaya, markhaati unbay ka ahaanayaan maanta iyo markhaati ka ahaanayaan iyo halka hadal ka xidhmayo. Intii ka dambaysana dibadday idinka joogayaanoo waxay ku shaqaynayaan madaxda halka ku hadhaysaay wixii ergadaasi uga baahato iyo amniga aan ballan qaadnay intaa gogoshaasi jirtay ina maaragtay nabad aan ku gogoshaa ku fadhino.
Sidiiq Maxamed Eraan, Saab TV, Ceelafweyn.